Maasha Allah, maanta waxaan wada joognaa furitaanka garoonka Enjoy Stadium oo laga daahfuray xaafadda ee ii sheegay Albaraka. Dawana Nolli baa ila jooga reer Albaraka. Garoon qurux badan, kafeteeri qurux badan, meel waqti lagu qaato, lagu haasaabo baa lagu idiin furay, insha Allahu tacaala. Garoonkan, insha Allahu tacaala, waa qurxinay, waa idiin furnay, idinkana soo camray, insha Allahu tacaala. Reer Albarakana waxaan ku aqaanay dad qalbi wanaagsan, garasho leh, garaad leh, isku maabeeliyaan ogaa, insha Allahu tacaala. Garoonkeeda idinkaa laidiin furay, imaada insha Allah. Soo dhow.
Geesiyaada mastaay saa igu cimaamaday ama cimaamadii ugu tuurta kugu tuuraa fansi ardaan. Aniga waxaa isma xaqirno.
Maya, xasha.
Wixii kaleetana waxaan lahaa buuq ku jir hadalka sida caadiga ah. Garoonka horta Enjoy Stadium joognaa.
Masha Allah.
Garoonka horta garoomada waxay ugu duwan kuu sheegaa. Saaxiibta damiina taa ku dhahday. Waa soo wadee. Kafaaya qac ka siinaysid. Intaa imaanay. Saddex gool ma siisay? Caayada is guursaysiin. War waa dhamaadaba.
Maxaa haray?
Baraka imaanay, Enjoy imaanay, garoonka saddex gool dhalisay.
Wax haray ma jirto.
Saaxiibta damiinta ma ku dhaysaba hore le ka meersiyey.
Waay.
Waa isku dhamaataba.
Amaan hal.
Aad iyo aad. Aniga galabta maxay rajaynaa is leedahay? Waa isku horjeednaaye.
Aniga?
Ma ogid fanaanada wada xataa ma ogid.
Qalbiga.
Hadhow marka saa kala tashan karaa, marka hadhow see kula balamaa marka.
Taageernimada waa ka midaysannahay.
Aad iyo aad.
Finaanada le soo maaha? Dhibaato male, markay ciyaarta dhamaato meesha ugu tegayna.
Anaa garoonta soo gala weji maliye. Ani macalin Cabdijoon hal minaa ka simanay. Guusha waa u dhimanaa.
Waa u dhimataa soo maaha? Anna waa u ooyaa.
Maanta waxaa ku sugannahay degmada Hodan, waaxda Taleex, garoonka cusub ee Enjoy oo maanta laga xarig joogi doono degmada Hodan. Garoon weyn oo qurux badan oo loogu talagalay inay dhalinyarada ku caweeyaan ay ku baashaalaan. Runtii waa u mahad celinaynaa dhalinyarada kasoo shaqeysay iyo maamulka dhammaan iyo Injineer Cabdiqaadir oo kolley soo bandhigaan wax qurux badan oo degmada iyo dhalinyarada iyo horumarka iyo bilicda u ah qurux iyo nidaam. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha sportska degmada Garasbaaley iyo macalin Cabdijoon, dhammaan iyo inta nagala soo qayb gashay.
Galabta waxaan halkan u joognaa inaan xarig jarka ka soo qayb galnay Enjoy Stadium oo meeshan lagu daafuray garoon qurux badan, si fiican loo hagaajiyey, maamul wanaagsan leh. Bahdii garoonkan furta waxaan uga mahad celinaynaa garoonka quruxda badan oo ay fureen. Waxaan rajaynaynaa bahda isboortiga ee degmada Hodan ku nool inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa dhabarkayga taagan guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan, madaxa farsamada gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo garoonkan quruxda badan, entertainmentiga leh, sida quruxda badan loo agaasimay. Annagana waxaan rabnaa inaan kaliya ku bogaadino bahda degan degmada Hodan inay garoonkan ka faa'iidaystaan.
Galabta waxaa sharaf noo inaan goobjoog u ahno furitaanka garoonka cusub ee Enjoy Stadium. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii waqtigii gelisay, juhdigii ku bixisay, maskax, muruq iyo maalba gelisay. Waxaan leenahay mahadsantihiin. Muhiim waaye garoon in la helo, maxaa yeele haddii garoon la helo ciyaartooy baa la helaa, ciyaartooy kasoo baxdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii waqtigii gelisay. Anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir baa u mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo dadka maamulka garoonka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waqtiga gaaban awgiis garoonka waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.